Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa.
Waa system fashil ah oo qowlaysata ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan inay ciqaabaya.
Haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo si aad ku joogi karto ku joog.
In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo.
Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah.
Waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas'uuliyaddeed haddayse cid qaadin, waxaan waa iska soo laalaabanayaan.
Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aanan hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay.
Xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, ee u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey ma taqaannaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannahay horta mas'uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas'uuliyaddaas horta waxaan u baahannahay inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas'uuliyaddeed haddayse cid qaadin, waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, shan state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajanta kudaris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay birri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanada waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran.
Xayiraadda saaran ee la saaray reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay shacabba, maanta sida ay saaxiibadii iga horreeyey sheegeen, waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiya waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo, barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas'uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qowlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan inay ciqaabaya, oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambeeya.
Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa falkii shalay qabsaday xildhibaano saaxiibadeenna, horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed.
Dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaan u socday. Runtii qof kastoo muwaadina Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay'adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darro aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday, dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aanan hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibada ay sheegeenba, arrinkaa asiga ah waxaan ka soo gudbinay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin, insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo si aad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa.
Waxaan aad uga xumahay in maanta kooramkii uu baaqday, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka kulankiisii fadhigiisii labaad uu ahaa hadda oo maanta hore la furay, maantana uu ahaa in fadhiga kale uu qabsado, iyadoo ajendayaalna ay yaaleen, annagana mooshin aan geynay xildhibaanadii saaxiibadan ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan ee diyaaradaha laga xayiray iyo xuquuqda asaasiga muwaadinka uu leeyahay. Hase haatee kooramka buuxsana, mooshinkana waa la hayaa, insha Allahu Sabtiga doodiisu waan geli doonaa. Intaas markaan ka baxo, saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguuriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara, ma aha. Siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo elbarka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi, qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaa seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu magafiyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin.
Waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana, ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.